Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waanu soo qaadan doonaayo waxyaabaha ugu waaweyn caawa waanu soo qaadan doonaa. Ronaldo iyo Zlatan Ibrahimovic xalay tii dhex martay baan arki doonaayo. Xalay kabiiriinta kamaldaariga baan daawanayna xalay yaaqay. Mid kuwa ka mid ah kabiiriyaasha kamaldaarigu ayaanu xalay daawanaynay. Ronaldo ayaa yidhi: "Waaryaa shashniyow, waad garanaysaa Ibrahimovic weeyaan rigoorada ka ah, iga qabo ninkan, ha igu soo dhisin," buu yidhi. Laakiin Zlatan markuu goolku dhaliyay saaba loo fiiri Ronaldo: "War maxaad leedahay? Ma Zlatan baa rigoor laga qaban karaya?" baa lagu yidhi. Milan xalay tay dhigtay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinkii waaweynaa ee ciyaarihii dhacay. Waxaanu eegi doonaa wararka kala iibsigu ciyaaruhu caawa. Waanu soo qaadan doono Rossi ugu dhaqsiyaha badnaa kubadda cagta Ingiriiska oo xalay u dhacay, ceebtii Brazil ku habsatay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo caawa ku saabsan kala iibsiga kooxda United iyo Liverpool oo weli la dhahaysa still xagaga dambe annaga ayaa Premier League u qaadayna mule Jurgen Klopp. Qodobada ay kuwa kalena eegi doonaa. Ummaddan ku suura subscribe noo saara channelka asxaabay si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya kamaldaariga. Soo gudbida barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey oo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Muqdisho ka caawinaysa in ay waxbarasho ku tagaan jaamacadaha waddanka Turkiga, waxbarasho ku tagaan, weliba ay wax ka bartaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka. Si aad u qayb ugu noqoto, wax telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Bal habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal habeenka iyo caawa iyo ciyaari baan eegi doonaayo. Kolley baryaan waa laska kamaldaariyeynayaayo. Xalina waa kaa dadka qaar madaxba u degnaayo. Reer Chelsea oo kale waxa weeyaan saddexaad bay iska tageen. Wax weeyaan cumadooda nimankaas ma haysan karo. Blue wax kale weeyaan, blue wax kale weeyaan. Nimankaas shaqa bay diyaar u yihiin. Anigu Chelsea cumadeedu garab kuma haysan kara yaaqay. Lampard macalin weeyaan, iska dhaaf yaaqay. Ya war ma Lampardka ilmaha yar watay sanadkan baba kaalin saddexaad Premier League jooga. Ya waa ka Chelsea saddexaadeeda Premier League way xaqiiqsatay. Arsenal waxa weeyaan maalmaha dhibcaadoodu la tirtirina, meeqay naga sareeyaan, meeqay naga sareeyaan, waxma naga sareeyaan be, waa u dhownahaybe. Dhibcaadoodu way tiriyaan halkaaba inay badiyaan. Yani ilaha qalbi dahab waa dadkaas ugu tahay, waa iska qalbi dahab. Halkaaba inay badiyaan dhibcaha Liverpool u dhexeeya bay tirinaya. Waxay leeyihin: "War Liverpool xataa waxba nagama sareyn," bay leeyihin. Ma Liverpool aa loo dhawaa karaa? Kuwa afraad ku jiro ama shanaad ku jira 30 dhibcood laga sareeyaa. Markaas waxay ku leeyihin: "Dhibca Liverpool baan tirinaynaa." Kole Arsenal mar kale xal bariiqatay oo wax weeyaan ay kuftay. Waxweeyaan ma soo dhawo Arsenal ya ma soo dhawo Arsenal sanadkan Champions League inay ka qayb geli doonto loo malaynayo. Aubameyang laakiin Vardy labaduba way dhaliyeen goolo. Arfaroniyo Aubameyang nin laacib wayaan ka wariyaa. Arsenal ninkan ka fiican ma soo marin ayaantan. Ya Henry kadib, Thierry Henry kadib, nin 2 sano isku xigta Arsenal 20 gool Premier League, 20 gool Premier League u dhalinayo Arsenal ma soo marin. Laakiin Henry wax kale uu ahaa. 5 sano xiriir ba ayaa 5 sano xiriir ba Arsenal 20 ka badan, 20 ka badan, 20 ka badan loo dhalinayay. Laakiin Arsenal ma soo marin wariyaan sida Aubameyang oo kale. Ninkaas ba waa baxaya la leeyahay. Sidaas Aubameyang kusii baxaa wadi yiraahdo meesha maxaa yaala marka wareel maaha naga waalin Arsenal. Marka Aubameyang kol way celinayaan. Aubameyang iyo Vardy waa ka Vardy 22 gool. Aubameyang isaguna xalay wuxuu gaaray 20 gool. Kolley waa la isku hayaa meesha taayo Premier League. Sidoo kale waxaa jira xalay waxaan arkayay nimankii AC Milan ahaa iyagu qudhoodu wacdareeyay. Ar Milan xalay Milan samaystay samaysaya. Ar xalay Milan kabtay gashtay waa la yaaba ka war. Juventus ku dhacday waa la yaabay xalay. Ya afar alagay ka war. Arbaroniga naclabuug sana, arbaroniga naclabuug weeyaan. Cidnaas ma dhahin Milan baaba kabtaas gashan karta. Yaa mugtahay Juventus wax balaayo weeyaane. Laakiin Kamaldaari waa naclabuug. Xal waxaa baan aragnayo. Kolley waa kaa Manchester kolley habeen dambe way ciyaaraysa. United habeen dambe weeyaan. Manchester United fariisi mana ciyaaraheeda iska dhaafa isku waalin kuwa kaayi. Wallahi Manchester looma fariisan karo Brian. Manchester United Brian looma fariisan karo. Habeen dambe Khamiista iska ciyaar, Khamiis lay ahaan jiray mugtahay. Habeenka Europa League waa habeen dambe oo kale ay ciyaarayaan iyago. Manchester ma dadka qaar leeyihiin mugtahay, war Khamiis baad ciyaaraysaan. Reer Manchester oo ciyaarooda xiisanaya maanta waxay ku leeyihiin: "Aw Manchester yaa Maxamed Qadar," ku leeyihiin. Pogba, Bruno waalo cidan. Cimaamadooda nimankaas lama haysan karo United ah. Ya Manchester u fariisi malahan, anu waa idiin sheegay nimankaas wallahi ku adkays ma galaan. Nimankaas lama fariisan karo. War nimankaas farahay ka baxeen, nimankaas farahay ka baxeen, lagama qaban karaye. Ha isugu fariisana kuwa kaca. War Maxamed, maxaad caawa ciyaaruhu ka haysaa? Milan, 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 Rossoneri is back. Ya is back Rossoneri yaa qay. Maalin weyd labada kooxood ee Serie A isku haysta sanadkan, Lazio Juventus baa inta la qabtay dhagaha laga garaacay. Maalin weyd Lazio baa la qabtay, 3-0 baa lagu dhuftay. Xalay Juventus baa la qabtay, 4 gool 2 baa laga kiciyo. Walle Milan, Milan, walle waa kaa cidii waa kacday ka waryaa. Yaa qay Milan ma layska soo adkeeyo yaa qay Milan yaa qay. Waxa weeyaan madaxweyne farinaya lacag ma haysatano, yacni Berlusconi wax ka fiican waa la waayay. Indhayari balaa loo dhibo Milan iyo Maraykan shiid baa loo dhibayo. War kooxda adkeeya. Ya xalay meesha waxaa ka dhacay Ronaldo waxa weeyaan laba nin markay garoonka ku jiraan, Ibrahimovic, Ronaldo aad isu lacib mugta. Hadda kahor Sweden iyo Portugal bay isku qabteen. Ronaldo waa dhalnaya, kan Ronaldo Ibrahimovic wuu dhalnaya, Ronaldo wuu dhalnaya, Ibrahimovic wuu dhalnaya. Weliba Ibrahimovic Ronaldo, Ibrahimovic wuu ku gumaa Ronaldo xataa. Labada oday waa laba nin oo kabiiriin weeyaan Kamaldario.
Xalay markuu Ibrahimovic waraha tuurayay, markuu Juventus ay laba dhalisay oo Milan rigoor u yimaaday, mogtahay, Ronaldo uu dhaliyay. Markay Ronaldo hadduu dhaliyay, Ibrahimovic waa caradiisa, Ibrahimovic rigoor hel. Marka ka waxaa la arkayay Ronaldo Shini ku dhahaya: "Ha ha, waa garanaysaa yaa ninkaa meeshu kubadda dhigay, waad garanaysaa Shiniyow." Ibrahimovic waaba isku dayay Ronaldo. Ibrahimovic hoos ku wuxuu yiri: "War ninka ilma muu noo maleeyaa? Ninka cunuga muxuu iska qaylinaya?" Baa ma ilmo buu numoodaa yaqay. Zlatan ayaa intuu rigooraha ku gomay Szczesny, halkaabaa loo diray, halkaabana laga dhaliyay. Loo soo jeestay marka Ibrahim Ronaldo loo soo jeestay. Ibrahimovic qoslay, Ronaldo usoo jeestay. "Waryahay, maxaa kabtaa kuu gelinaya? Ma Ibrahim baad ka shakinaysaa, waryahay?" Ya Ronaldo qudhiis wuu dhoola cadeeyay. Odayaashu xal way isgaleen, micnaha way isgaleen oo San Siro wax khaas baa ka dhaxalaya qay. San Siro wax khaas baa ka dhacay. Micnaha Ronaldo wuxuu isku dayay inuu Ibrahimovic sida ilmihii oo kale uu gadaalkiisa wuxuu yidhi: "Ha ha, waad ka qaban kartaa, ha, geeskaa buu dhigayaa, halkaa buu dhigaya, waad garanaysaa Szczesny inaad ka qabato ninka, waad garanaysaa meeshuu geynayo." Ibra markuu kubadda goolku dhalina waa loo soo jeestay, waana lagu qoslay kira Ronaldo waa lagu qoslay, wayna wada qosleen runtii. Ya Ibrahimovic ninka waa nin khatar badan, waa gantaag, waa gamaa ninkaas. Ronaldo xataa lagu gamaaladu waxaa la yidhi: "Waryaa Ronaldo, hana waalin," baa la yidhi. "Juventus aaday, markaas waxaad leedahay challenge cusub baan aaday. Waryaa meel fariisan, waxaas challenge lama yidhahdee." Maxay dadka Ronaldo waxay yidhahdeen taqaanaa? Waa kaas Cristiano Ronaldo ujeediin, Real Madrid inta laga tagay Juventus la aaday, ninka meel kasta waa ka ciyaari karaa, Messi ma samayn karaa, waxaas camal yiri ay yidhahdeen, mogtahay. Waa kaas Juventus baa la aaday yiri. Ibrahimovic soo booday: "War hana waalin," yiri, "ma falintiinima Ronaldo taageero? War idin see ladin hayaa? War Ronaldo waxaad naga dhaadhicinaysaa in Juventus la aada baa challenge u taqaanaa? Waxaas challenge la yiraahdo. Juventus adoon u imaanin ba iyagoo indhaha xiran Cuadrado Real ku qaaday bro, Cuadrado Real lagu qaaday. Maxaa kusoo kordhisay marka adiga?" Waxaa challenge la yirahdo markaad koob kala ka ciyaarto ya ama hoorka hoos aad ka ciyaarto, koox aad soo saarto baa challenge la yirahdaa oo tartan cusub la yirahdaa. Hana waalin baa la yidhi. Juventus wuxuu isaga Serie A baad leedahay ya intaad adiga baan ba iska daldalayna baa la yidhi. Waana runtii Ibrahimovic. Marka Ibrahimovic runta ugu maanaysa asaga. Maalin waxaa Ibrahimovic Ronaldo kaga horeeya Serie A ka waran baa la yidhi. Markuu Milan kusoo laabanay bay ahayd. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Waryahay, waryahay, hal Ronaldo baana garanaya, Ronaldo aad ka hadlaysaa maxay tahay? Anigu El Phenomenon bis baan garanaya, Ronaldi buurna Brazil baan garanaya mooyaane, Ronaldaha dhabto waa midka kaa," buu yidhi. Xalay xataa marka ciyaarta baad wuxuu mataqaanaa, haddaan Milan u imaan lahaa bilowgii horyaalka waa la qaadi lahaa. Ibrahimovic waa tababare, Ibrahimovic waa madaxweyne, Ibrahimovic waa ciyaartoy buu yidhi xalay. Maxaa yeelay isagoo kooxda dhiirigelinaya baa arkay marka ciyaartu la bedelay. Ibrahimovic weyn weeyaan ninka kaaye. Xalay Ronaldo cali waryaa ma ilmaha idin malaysa markaas xagga qaba, xagga qaba ay leedahay waryahay. Labada oday way isku qosleen, way isku dhoola cadeeyeen oo runtii ari yaab leh meesha xalay ka sameeyeen. Yaa hadda ka hor baa Ibrahimovic waxaa lagu yidhi xaaskiisa baa waxaa yidhi: "Ibrahimovic, maanta xaaskaaga dhalashadeeda weeyaan, maxaad ugu cimaamadaysaa? Maxaad hadiyaan ugu cimaamadaysaa?" Markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Maxay tahay hadiyad ka hadlayso? Ibrahimovic bay haystaa, ma hadiyad kale u baahan tahay? Ibra bay haystaa, ma hadiyad kale u baahan tahay gabadha? Ya Ibrahimovic qof haysta, ma hadiyad u baahan?" Waa ninkaas, waa nin khatar badan. Marka Cali Ronaldo Ibrahimovic isku gegeeyano, markaan Ibrahimovic baa ka adkaaday Ronaldo. Hadda kahor haddii Portugal iyo Sweden markay ciyaarayeen, habeenkii Ronaldo uu soo baxay, Portugalna yani Ronaldo Portugal ay soo baxeen, Swedenna la reebay. Markaan Ronaldo baa laga adkaaday oo Zlatan baa adkaaday. Juninho Pernambucano wuxuu ahaa bulsionista weyn. Allah, ninkaas Lyon u ciyaaray 2003 iyo 4-tii, dhexda intuu bulsion ka dhigto halkaa ka dhalanaya Pernambucano. Juninho baa la yidhahdaa, nin khatar badan, Brazil buu ahaa. Wuxuu leeyahay: "Haddaan Brazil nahay annagu waxaa laynala baray inaan lacag le daldalano." Wuxuu kasoo horjeedaa arrinkii Neymar ugu tagay kooxda Barcelona. Wuxuu abuur lacag inuu Neymar ka tago Barcelona uu PSG aada, lacag buu ku doortay. Haddana kooxdii lacagta badan kusoo beeshay waa inuu ka tago yiri. Haddaan marka Brazil nahay waa dhoohanaa yiri, lacag leen raadinaa. Yurubta markaad fiiriso waa naga maskax duwan yihiin, waxay raadiyaan koox loo ciyaaro oo tayo badan oo lala guuleysto, laakiin annaga waxaan raadinaa yuri, lacag baan raadinaa. Oo wuxuu yiri heshiiskii Neymar lacag buu ahaa mooyaane, lacag buu u doortay mooyaane, PSG maanu aadin lahayn buri. Marka haddaan Brazil lahayn inaan lacag shaqayn lahayn rabnaa uu yiri. Yaa ninka la yihahdo Juninho Pernambucano. Waa Brazil iyo Africa waxa weeyaan, waxaa la yiri baronigan lacag lagu shaqaysanaa la yiri micnaha. Yaa Brazil waa iska beeraley, iyagu qudhood waa qodoto. Waa Africa haddaan nahayna qodoto kala nahay. Markaas waxaana la yidhi: "War banooniga baryahan lacag lagu helayo." Markii nala yidhi banooni dheelo waa la galay. War ma banooniga la ariye la daba ordaya lacag lagu helayaa? Jibaalkaabana dhibay falowgiisa iyo beer falowgaana dhibay. Waxay yidhahdeen banoonigaaba nooga roon haddii banooni la daba orday lacag lagu helayo. Markaasaa Brazilkii Afrikaanka iyo Yurub soo wada galeen ay maqaarka maanta garaacayaan. Kai Havertz wuxuu u sheegay Leverkusen, wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa, idin kale weeyaan, anigu waan baxayaayo." Waxaana ninka isku hayaa sida bil uu soo warinayay wargeyska u weyn afka dheer Jarmalku. Wuxuu leeyahay Havertz wuxuu ku wargeliyay Leverkusen uu ka tagayo, waxaana doonaya Chelsea, Real Madrid baa doon ninkan 90 milyan buu ku fadhiyaa. Waa wiil 20 jir aad u khatar badan, xilciyaareedkan 17 gool buu dhaliyay, 4 3 ciyaar uu ciyaaray. Mbappe iyo Camavinga oo lagu daray xataa ninka la yidhaahdo Havertz, dhammaantood waxay sugayaan baa lagu leeyahay Madrid inay warcad soo saarto oo ay raggan ku doonayso. Waxaa leeyahay Mbappe iyo Camavinga gaar ahaan waxay doonayaan baa leeyahay oo ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya Madrid ka soo bixi doono ah in xilli ciyaareedkan ay la wareegayaan. Marka Mbappe iyo ninka la yidhahdo Rennes, ninka u ciyaaray Camavinga, Real bay sugayaan baa leeyahay. Real ayaa ay go-aan ka sugayaan maadaama Real ay doondoonayso labada ciyaartooy.
Arsenal waxay ka baqaysaa inay midkood fasaxdo sanad ciyaareedka ama ay ka tagaan Pierre Aubameyang iyo Lacazette, midkood inuu ka tagay ka baqayaan. Sidaas daraaddeed waxay soo qaadanayaan baa leeyahay weeraryahanka kooxda Lyon, Moussa Dembele bay soo qaadanayaan. Runtii waa nin aad u khatar badan. Marka labadan ciyaartoy hadda Lacazette oo kale Atletico waa lala xiriirinayaa, Aubameyang qudhiis inuu baxna waa laga yaabaa. Maadaama mid uu baxay labada laga yaabo, waxay soo qaadanayaan baa leeyahay Moussa Dembele oo nin aad u khatar badan oo isaguna aad loo doondoonayo. United waxaa la sheegaya inay difaac iska adkeynayso, waxaanay Manchester doonaysaa inay keensato rag culus. Maguire rag nin ula saaxiibsiiya ayuu doonaya ninka la yihahdo Solskjaer. Wuxuu doonayaa nin Maguire la ag dhigo oo difaaca shub ka dhigo. Manchester Brian waad aragteen qadkeeda dhexe, weerarkeeda wax lagama qaban karo. Anu Manchester wuxuu ugu halay mataqaanaa Pogba iyo Bruno, saddex hor lagu tuura, marka Rush, Green iyo Martial, shantaas balaayo isdaba ordaysa wala wax lagama qaban karo. Marka wuxuu u baahan yahay difaac in laga adkeeyo. Waxa uu doonayaa Solskjaer marka saaxiibka Harry Maguire, waxaanu doonayaa midkood Nathan Ake. Maalin dhagaha wax ugu sheegay, wuxuu waryahan Ake, war cimamadaada lama haysan karo, ku nin fiican baa tahay kowdhi waa lagu cumadaya Manchester baa lagu keenay baa la yidhi. Manchester xataa aad buu ugu farxin intaan Ake oo Chelsea u ciyaari jiray way doonayaan. Tyrone Mings oo Aston Villa u ciyaara iyo Alessio Romagnoli oo kabtanka AC Milan bay doonayaan difaaca. Xitaa Koulibaly waa ku jira iyo ninka la yiraahdo Milan Skriniar, rag badan bay doonayaan. Xataa Jones iyo ninkii ahaana Lingard waxaa doondoonaya West Ham, David Moyes baa doonaya. Manchester goormay gudubtay Jones inay saftay iyo Lingard? Markii Manchester warsanada kuwaas kumoodmoodi jirtay, macnaa kumoodmoodi jirtay Lingard, Lingard iyo Lingardinho. Markuu Lingard ee Brazil u malayn jireen, Lingardinho ay dhihi jireen. Ma ahan war baryahan boos kama heli karaa meesha taa waa lagu soo moodmooday kuwa kaayo. West Ham ayaa doondoonaysa, Moyes baa doonaya. City maxaa ka qaldan? City wallahi bil xun badan bay u tahay. City maxaa ka qaldan? Waad la yaabaysaa. Ma sidan baa aad kula tartami kartaa Liverpool? War ninka sagaal jeer xilciyaareedka la garaaca Premier League, istilcawana way ciyaarayaan. Guardiola ku dhisa xataa ma qaadan kara xilli ciyaareedkan kooxdiisa in laga badiyo sagaal jeer Premier League. Sagaal jeer ayaa la garaacay Manchester xilli ciyaareedkan. Shaqa ma rabtiin? War ma nimanka dhan xilli ciyaareedka laba jeer la garaacay, idinkuna sagaal jeer baa la garaacay Premier League. Saan shaqamaan Guardiola difaac iska soo adkay. Xilli City laga yaabo in haddana in Champions League laga ganaaxo yaa bishan baa go'aankeeda soo saari doonaa, iyo markaa City rag badan baa ay lumin doonaan. Guendouzi, wiilka bad boyga ah, wiilka xun baa lagu yaraayay, akhlaaq dara ay akhlaaq dariis way badan tahay. Madax daashka, midka madax daashka ee Arsenal uu baxaya, Arsenal ka tagayaa, Barcelona baa iibsanaysa baa leeyahay. Wakiiladiisu waxay wadahadal kula jiraan baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale ciyaartoygu waxaa doondoonaya kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo Atletico Madrid baa doonaya, laakiin Guendouzi wuxuu hadda wadahadal kula jira baa leeyahay, wakiiladiisa kula jiraan Barcelona oo Barca ku beeraya. Arsenal waxay ku doonaysaa lacag dhan ilaa 86 milyan bay ku doonaysaayo. Marka Guendouzi Arsenal isku kacsiin oo Arteta dagaalin inuu baxo doonaya. Jesus ilaa hadda kalsooni laguma qabo. Brazil nin lagu kalsoon yahay kama ahan weerarka, mana ahan Man City nin lagu kalsoon yahay weerarka. Waxaa la islahaa wiilkii badali lahaa Aguero waa la islahaa, laakiin cunugan weli ma soo dhawo. Xataa Aguero oo maqan keedleo ka yahay Man City, xataa ragga kulamada qaar lama ciyaarsiiyo. Maxaa yeele weli Jesus ma muuqdo nin weeryahan lagu tashan karo oo cimaamadiisa halkaas la dhigi karo ma ahan. Weli waxaa la leeyahay waa inuu ismuujiyaa. Brazil iyo Man City ba ninkan kama haysto kalsooni badan oo lagu kalsoonaan karo, la dhigi karo war Jesus baan haysanaa. Ronaldo caawa xaajiyada cumad ku tuuriya. Cristiano Ronaldo master lama joojiye, caawa xaajiyadiisa cumada ku tuuriya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa markay barteeda soo gelisay sawir iyadoo mataar ah qurux badan buu bartiisa wuxuu ugu soo qoray mataqaanaa: "Allah, maxaa tahay haweeneyda ugu quruxda badan dhulkan aan ku dulloon lahay, adduunkan aan ku dulloon lahay. Allah, maxaa tahay haweeneyda ugu quruxda badan," buu leeyahay xaaskiisa gabadha uu amahda iskula joogaan, Georgina Rodriguez. Ilaa amaha weeyaan. Waxaanu rajeynaya Ronaldo maalin maalmaha kamid inuu iyada guursado. Waxa weeyaan shuqulgaalka waxa waaye amaha la isula jooga marka hore waa heshiis amaha, waa aan ciyaar le ka dhigna macnaha amaha isula joogaan. Hadda waxa weeyaan ilmo dhalowga hore shuqulgaalka, markaas kadib baa la is aaminaya, heshiis la siixanaya oo la is aroosaya. Wuxuu leeyahay: "Allah, maxaad gabadha ugu quruxda badan tahay." Riideed ugu weyn wuxuu yidhi mataqaanaa way caawisay buu yidhi, dabcan anigu iyada waan jeclahay buu leeyahay, waan guursan doonaa maalin uun, maalin waan guursan doonaa buu leeyahay, waan hubaa midda taa hooyadeena middaa bay kuriyoonaysaa. Waxa weeyaan hadda ilmay fardhiyaan iyagoo ilmahaas la fardhiyana weli layskuma shuqulgaalka waxa ilmaha la fardhina kadib le lais aroosaya. Kabtas nooma geli karta annaga. Jordi kale wuxuu leeyahay sanadka dambe annaga Premier League iskale, sababtan darteed buu leeyahay. Maxaa yeelay kooxaha qaar sida Man City, United, Wolves, Chelsea August waxay cayaarayaan tartanka Yurub bay cayaarayaan, Europa League ama Champions League bay kala cayaarayaan. Liverpool marka horyaalka dhamaysata bishan way nasanayaan, September bay isku diyaarinayaan, hal bil bay ciyaartooydana siina qaadanayaan. Wuxuu leeyahay tan waxay ka dhigan tahay, leeyahay, xagga dambe kooxahan iyagoo daalan bay ii imaanayaan, aniguna wiilashayda way ii nasanayaan buu leeyahay. Xagga dambe mar kale lagu cadcadaha buu leeyahay Klopp Premier League, sababtoo Chelsea League bay ciyaaraysaa Augusto. Horyaalada ka hor ay dhamaanayaan, horyaalada 2 2 3 isbuuc baa ka dhiman, horyaalada 2 ilaa 3 isbuuc baa ka dhiman. Marka wuxuu leeyahay anigu wiilasheeda waa isiin nasiinaya bisha kuwaan Champions League ku mashquulsan yihiin, Europa League ku mashquulsan yihiin, anigu kuwi waa nasiinaya. Xagaga dambe wuxuu leeyahay aniga waa ugu cadcad horyaalkan buu leeyahay, kuwaanu hadda Champions League balay ka fikirayaan buu leeyahay. Waana runtii oo fursad bay haystaan. Bukayo Saka, Allah cimaamadiisa lama haysan karo, wiilkaasna ku fuurjey jiray. Marka waxaan dhihi jiray war Arsenal meelahay bukayaynaysaa, xalna waxaan lahaa war meelaha baad inkitiyaysaane ilma kaban baadan Arsenal moogtahay. Laakiin Saka wallahi laacib weeyaan, waa ninka afaraad Ee ugu caawinta badan ciyaartooy ka ciyaara Premier League xilciyaareedka tartamada oo dhan. Ninka ugu caawinta badan De Bruyne weeyaan tartamada xilciyaareedkan. Waxaa ku xiga Arnold 14 caawiyey, Mahrez 12 caawin, Bukayo Saka 12 caawin, Adama Traore 12 caawin. Marka wiilka waa khatar badan yahay. AC Milan waxay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooyga Sandro Tonali oo lagu magac daray birlaha cusub. Ninkii Jorginho ahaan wuxuu qarka u saaray inuu ka tago kooxda Chelsea, wuxuuna Chelsea ku wargeliyey inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Juventus oo Sarri inuu la midoobo ayuu doonayaayo. Oo ninkan waxaa keed geliyay ciyaartooyga Billy Gilmour baa keed geliyo. Marka ninkan waa socdaa baa la leeyahay. Wow, war kooxdii ahayd yaa kooxdii Salzburg waa la garuubsaday. Erling Haaland oo kale Dortmund baa qaadatay, Minamino oo kale Liverpool baa qaadatay. Hwang Chan Hawan ma taqaani ninka? Waa ninkii Van Dijk wareystay waa oo isaguna wuxuu ku biray maanta RB Leipzig ku birayo, booska Werner bay u qaateen. Hawan Chan waxaa la yihahdaa He Hawan Jawan waxaa la yihahdaa ya waa He Chan Hawang, waa shuqul xumaa Shiinaha. Waryaha Shiina dhib badnaaniyahow. Haddana cudurka ay soo wadaan baa lagu leeyahay, cudur soo socday. Hadda cudur daraad laga helay Shiinaha lagu yiri, mataqaanaa, cudur kalaa Shiinaha laga helay oo adduunyada madow ka dhigay baa lagu leeyahay, oo adduunka hadda kahor dadka ku wada baaba'een, haddana mar kale adduunka yimaado waa la wada baaba'ay. Koror bulkeeti noqonaa kaas, waa la baaba'a lagu yiri. Qof ayaa lagu helay todobaadkan, meel baa lagu xaray baa laleeyahay. Shiina qasha cunkaa maska dhaaftoo yaaqay Shiinow. Waryaa Shiinow, saan isku dhaa aniga hana weerarin, koronaan ka yaabaneen walaalkiis ka weyn ay maadeen lagu leeyahayo. Adduunka hadduu midkaas lagu soo fasaxa lagu leeyahay, adduunka hadda kahor adduunka waa dhamaaday lagu leeyahay, adduunka dhan dhulka la dhigay hadda kahor cudurkaas dartii. Hadda marka ninkan marka Shiina magacoodana waa iska dhib badan yahay. Marka ninka kan Van Dijk oo maanta lashiisa u dabaaldegayaayo, isagu waa ninka ku guuleystay Premier League, Champions League, Club World Cup, UEFA Super Cup-ka, xidiga sanadka UEFA ku guuleysta weeyaan, xidiga sanadka Premier League ku guuleysta weeyaan, difaaca sanadka, waana la 9 jir weeyaan ninkan Maxamed Salma haysan karo. Laakiin ninkii marka Salzburg u ciyaarayay wuxuu ku biiray RB Leipzig ku biirayo. Marka ninkan ninkii Van Dijk wareysanayo oo Van Dijk ma la markeedo lahayo. Van Dijk waxaa la yidhi inta saa looga meera magaca baa la yidhi mugta Van Dijk baa dhaa cunuga ku dhahaa hee baa la yidhahdaa hi uu yidhi Van Dijk Jan baa la yidhi magac la loogaadana maxaad ka wadaa hawaan markii lahayna halkaabaa goolka laga dhaliyo. Waa in aad u khatar badan runtii. Waaryahay maanta oo kale ceeb baa ku dhacday Brazilo, 17 gool iyo gool baa looga badiyo, 6 sano baa laga jooga. Bal maanta ka war maalintii la ceebinayay Brazilo ay ceebeynayeen Jarmalka, Mula iyo Kroos iyo Klose iyo Kroos iyo Khedira iyo Shala ayaa gool ka dhaliyo, halkooda goolna ninka baa dhaliyo. Nketiah wuxuu noqday ciyaartooy kaloo si dhaqsi markuu ciyaartu soo gala laga saaray. Ciyaartooyga ugu dhaqsiyaha badnaa intuu bedel kusoo galay Premier League roosada la siiyey wuxuu ahaa Steven Gerrard, 38 ilbiriqsi garoon ku jiray ciyaartii Man United 2015-tii. Ninku xig wuxuu ahaa David Kitson, waxaa kusii xigay nin yidhahdo Gillespie, David Meyler, Juan Foyth. Ninka kan wuxuu kamid noqday, Nketiah wuxuu noqday ciyaartooy kale oo daqiiqad yar gudaha looga saaro, laakiin Steven Gerrard ma aha ciyaartooy intuu bedel kusoo galo dhaqsina ciyaarta looga saaro, roosada siiyo, sidii xalay Arsenal ku dhacdayba. Ciyaari waa dhagay intaas amay nabadgelyo.